Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaan idinku hambaleynaynaa maalinta labaad ee Ciidul Adxa oo weliba xitaa ummadda Islaamka ay u dabaaldegayaan, iyadoo markaa meelo badan shalaytoole maalinta koowaad looga dabaaldegay. Barnaamijka Maxaa Cusub maanta waxaad ku daawan doontaa habeenkii xalaytole ciyaarihii dhacay: Liverpool oo laba kulan ciyaartay, naadiga kubadda cagta Barcelona oo la garaacay, iyo kalaasikadii xalay Madrid oo tareen oo kale u dulmartay Barcelona, iyo weliba Barca koobkii laga qaaday. Wararkii suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa, islamarkaana xidigaha hadda la filayo in kooxo cusub ay ku bir, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Maxaa Cusub. Meel kasta oo aad joogtaan ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Haddii aad ka cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, si share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagtahay Liverpool ayaa laba kulan oo gaagaaban ama daqiiqado kooban iyadoo ciyaartay, islamarkaana ma sahlanayn, waayo waxay ugu diyaargaroobayaan xilciyaareedka, islamarkaana waxay doonayaan koobkoodii ka maqnaa Premier Leaguegii laga xaday ee City ay qaadatay inay soo ceshtaan. Islamarkaana xilciyaareedka hore waa jabeeno, maalinta ugu dambeysabay koobkii UEFA Champions League iyagu aadeen. Divock Origi ayaa isagu goolka 5 daqiiqa gool koowaad u dhaliyay, laakiin waa laga soo barbareeyey oo barbaro baa lagu celiyay kulanka koowaad. Kooxda Wacker ay iyagu markaa la ciyaarayeen, gool iyo gool ayaa lagu kala tagay markaa ciyaarta koowaad. Weliba xitaa Liverpool Karius baa lagu arkay, weliba xitaa ninkii ahaa Alexander Arnold, Ben Davies iyo weliba Divock Origi, Minamino iyo weliba Matip iyo Beeg lagu dareero kale. Xitaa markaasi ninkii ahaa Harry Wilson, Harvey Davies iyo weliba Neco Williams ayaa kulankii koowaad ka qayb galay, islamarkaana adiga kubadda cagta Liverpool kulanka koowaad waxaa lagu celiyey barbaro gool iyo gool. Kadibna waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Stuttgart oo iyagu markaa kulan ay la ciyaareen, laakiin daqiiqadii lixaadba waa looga dhajiyey Liverpool. Hobriska ayaa la yidhi goolka kuwaad markii looga dhajiyay kadib xaalku waa sidee baa layidhi, arsey waxa u wadaan kulanka labaad, laakiin rag kale baa ka qayb galayoo Adrian iyo wiilka Bradley iyo Ibrahima Konate, wiilka Israd. Ugu dambeyn wiilka waa u saftay kooxda kubadda cagta Liverpool. Camaaliqada Ingiriisku wiilka safkooda ayuu markaasi si rasmiya u matalayaa. James Milner baanu aragnay, Tsimikas baanu aragnay, ninkii Keita ah ayaanu aragnay, Elliott ayaanu aragnay, weliba xitaa Mane, Maxamed Saalax iyo Chamberlain waanu aragnay. Ragga markaa qayb bay ka ahayeen kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin Sadio Mane ayaa goolka barbaraha u keenay Liverpool waqti xaalku uusan qurux badnayno. Stuttgart iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool kulankii dhex marayna gool iyo gool, 21 daqiiqa ninkii Sadio Mane baa barbareeyey, sidaa baa lagu kala tegay. Liverpool labadii kulan ee ciyaartay shalay toole barbara bay galeen. Kulamadu way gaagaabnaayeen, maahayno kulamadii aad taqaaneen maaha, daqiiqaduhu way kooban yihiin. Marka habeenkii xalay toole waxaa la ciyaaray Clasico, Real Madrid iyo Barcelona ayaa iyagu ciyaaraya, islamarkaana ciyaar xiisa badan oo haleeyada ah ayaa habeenkii xalay la qabtay. Legendiyada Real iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Barca ayaa ciyaaraya. Barca rag fara badan baa laga arkayo, Deco, Ronaldinho, Saviola, ninkii kale Rivaldo iyo rag kaleo cajiiba, halka ninkii ahaa Roberto Carlos, Luis Figo iyo weliba rag kaleo absolutely fantastic ahaa Madrid ama Malaki iyagu ay u ciyaarayeen. 3 gool iyo gool ayaa Barcelona lagu xaaqay, islamarkaana Dinho wacdara waa sameeyey, laakiin far kaligeed foolma dhaqdo baa la yidhi. Wiilku rigooro buu dhaliyay, kubad kale birta buu ku dhuftay, weliba xitaa baas isagoo sii jeeda ayuu baasayay. Marka leego unbelievable buu ahaa, laakiin Real Madrid ayaa tareen oo kale u dulmartay kooxda Barcelona haliyadeeda, sidaas ayaana laga adkaaday. Roberto Carlos iyo Figo iyo rag kale ayaa markaa cajiib ahay oo ka muuqday ciyaarta, absolutelyna fantastic ah. 3 gool iyo 2 koobkiina Madrid ayaa ku guuleystay. Fiiriya daqiiqadii markaas 28aad ciyaarta goli waxa Barca baa lahayd, 4-2 waa laga soo barbareeyey, 4-4 waa loo saariyey, 60-ka Barca soo barbareysay, 70-kana waxaa la yidhi ho marka Real ayaa marka goolka sidaas u dhalisay goolka saddexaad. Marka Madrid 2021-ka iyagu waxay ku guuleysanayaan koob baa laleeyahay. Marka Barcelona iyagu waxay qaadeen Copa del Rey, Champions League Chelsea baa la tagtay oo Bayern waxay qaaday horyaalkeedii, City si lamid ah waxay qaaday Copa del Rey. Realna waxaa leeyahay koobkii kheyriga Israa'iil lagu dhigay waa qaaday. Marka ugu yaraan waxay ka dhigteen Barcelona. Marka waxaa leeyahay Real koob la'aan bixin, marka waa lagu maadeysanaya taageerayaasha ayaa fowdada marka sidaas ugu yiri habeenkii xalay tolo. Figo Ka hadlayay wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid gudoomiyaheeda Perez isagu fariin cudurdaar inuu ka helay, islamarkaana hadalkii dhowaan laga soo dusiyey El Confidencial iyagu ay baahiyeen waxa uu ahaa ninka isagu inuu garbaashiyo Vigo, isla markaana weerar ku qaaday. Wuxuu yidhi ninka maadaama anigu uu ii cudur daartay, fariin isagu soo gaarsiiyey, ina raaligeliyey, sheekadiisa warbaahinta markaa kagama hadlayo, intaabay ku egtahay buu yidhi. Kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa bayaan ay soo saartay waxay kaga hadashay in ay gebi ahaanba ka qaybgalaynin koobka Florida ee saaxiibtinimada, islamarkaana Maraykanka lagu qaban lahaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa Maraykanka inay u safarto maanta oo Arbaca, laakiin gebi ahaanba safarkaasi waa la kansalay kadib markii la ogaaday xidigo ka mid a safka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inay corona qabaano. Ruuxa la yidhi viruskiina meelaha la jooga, hanoo imaanina. Marka xidigo safkooda kamida baa laga helay, weliba xitaa positive bay ahaayeen baa layidhi xidigo u safri lahaa wadanka Maraykanka. Sabab ayayna u noqotay baa layidhi naadiga kubadda cagta Arsenal inay ka baaqato safarkeeda, iyada ayaana sheegtay inaysan ka qeybgeli karaynin sababo ku aadan arrinkaasi. Waan fahmaynaa baa layidhi rajabeelka markaa shacabkeena Maraykanka iyagu ay qabaan, laakiin waa muhiim bay yidhaahdeen in markaa aanu ka qaybgelin sababo ku aadan arrinta corona iyo weliba marka xidigaha positive noqday. Aad baan uga xunaabay iyagu markaa tilmaameen bayaanka abay xalaytoola soo dhigeen. Marka Arsenal si rasmi ayay uga baxaysaa koobka markaa Florida lagu qaban lahaa, isla markaana saaxiibtinimada iyagu ka qaybgeli lahaayeen. Haddaba Carlos Ebenes, milkiilaha shirkadda Treventures ee reer Barcelona, waad ogeedeenoo baaris baa ku socotay ninkii Bartomeu ahaa, shirkadii Treventures ee markaa aflagaadayn jirtay Messi iyo raggii kale ee kooxda Barcelona ee Barca Gate qadiyadeedii ku saabsaneed, ninkii madaxda u ahaa ee Carlos Ebenes isagu waa hadlay, waxaana uu ictiraafay inay la shaqayn jireen ninkii Bartomeu ahaa. Si rasmi habeenkii xalatoo uu ictiraafayo, wuxuu yidhi: annagu waxaanu sameynay accountiyo Facebook iyo weliba baraha bulshada, islamarkaana waxaan aflagaadayn jirnay xubno ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona, weliba xitaa waaweyn. Haddaba bishii Febraayo ee sanadkii 2020 ayaa qadiyadda idaacadda Cadena Ser ee iyadu markaa qarxisay weliba xitaa fadeexadda maamulkii Josep Maria Bartomeu. Haddaba warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa Bartomeu in shirkadaas uu la shaqeynayay, islamarkaana muuqaalkiisa uu ku wanaajinayay, waxaana lagu xumeynayay oo lagu sumcadilayay Gerard Pique, ninka la yidhaahdo Lionel Messi iyo gabadhiisa Antonella. Sidoo kale waxaa lagu garbaashayay rag kale oo caana oo balaaya ka dhacday oo cajiiba iyaguna, waxaana ka mid ah raggaasi absolutely fantastic ah Xavi iyo weliba ninkii kale Pep Guardiola. Marka Antonella xitaa way ku jirtay. Waxa uu sheegay markaa in iyagu hadafkoodu ahaa inay difaacaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Akawno badan oo Facebook ayaan sameyna buu yidhi, si naadiga aan sumcad ahaan aan ugu difaacna buu yidhi. Waxaan la heshiinay Oscar Garu, maamulihii guud ama agaasinka guud ninkii hayay ayaan heshiiska la galnay buu yidhi. Sidoo kale waxa uu kaga hadlay nadiga kubadda cagta Barcelona weerarkii ay ku qaadi jireen rag mas-uuliyiin ahaa. Wuxuu yidhi marka weerar uu la kulmo Bartomeu oo lasoo weeraro, annaguna waa difaaci jirna buu yidhi, waxaan ka difaaci jirnay cid kasta oo markaa mashaakilo la timaada buu leeyahay. Maxay tahay waxaan u difaaci weyna buu leeyahay. Haddii Valverde oo kale wax laga sheego, waxaan dhihi jirnay buu yidhi, Pep Guardiola fiiriya, imise sano buusan ku guuleysan markaa koobka UEFA Champions League, maxaa laga rabaa? Baan u shaqayn jirnay buu leeyahay ninkii Bartomeu ahaa. Ugu dambeyn waa la dhex dhigay sheekada. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa kulan la qaadan doonta baa layidhi ninkii Kylian Mbappe ahaa. Real Madrid ayaa la socota xaaladda Kylian Mbappe, islamarkaana waxay doonaysaa in weerarka ay kula mataanayso ninka kale ee Faransiiska ee Karim Benzema. Weliba xitaa xulka qaranka wadanka Faransiisku markay wada joogeen waa ay sheekeysteen baa layidhi odayaasha. Mbappe waxaa la tilmaamayaa door weyn isagu inuu ka qaadan karo xilciyaareedka dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid weerarkeeda, laakiin ninkan wuxuu u sheegay naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain isagu inuusan doonayninba inuu sii joogo xadiiqatul umaraa, weliba xitaa heshiiska inuu ku daro niyad inuusan u hayn. As oo laga leeyay wadanka Spain waxay saa ka tilmaamaysaa Mbappe isagu Paris inuu u noqon doono maalnimada Khamiista, isla markaana 22-ka bisha July ku beegan. Weliba xitaa maamulka ayuu la fariisan doonaa, weliba waa la hadli doonaa, waxaana la isku waafaqi doonaa mustaqbalkiisa ninkan haddii uu joogayo, haddii uu baxayo. Weliba xitaa Sheekh Naasir Al Khaliifa ayaa u diyaar garoobaya in dalab kale hortiisa uu dhigo, yidhaahdo: haye, annaga raggan baa keennay, min Ramos ilaa iyo Donnarumma, weerarkii uu kuu joogo ninkii Neymar ahaa, Wijnaldum, Ashraf Xakiim, maxaa doonaysaa? Marka xitaa Neymar heshiiska waan ugu darnay baa laleeyahay, marka nala shaqaysa baa laleeyahay ninkii ahaa Kylian Mbappe. War Arsenal xilciyaareedka dambe intee laga geli doonaa baa laleeyahay?
Maxaa yeelay naadigu waa la kala kicinayaa. Markaad fiirisid shaxda xiliyaareedka dambe ee ku ciyaarayso sida qorshuhu yahay, haddii ay yimaadaan xidigahan, kooxda kubadda cagta ee marka Arsenal iyadu waxay noqon doontaa koox xoogan. Goosha waxaa ugu jira ninkii Leno ahaa, weliba xitaa xidigo kale goolhayaala ayaa la xiriirinaya, ka mid yahay ninkii ahaa Onana. Laakiin Aarons baa iyagu marka ay soo wataan Ben White iyo weliba Gabriel iyo Tierney ayay noqon doonaan kuwa gadaal markaa iyagoo lagu mataaneyn doono. Partey, xidiga Lokonga baa la ciyaari doona, Sambi Lokonga, wiilka waa cajiib baa leeyahay. James Maddison Leicester bay iyagu kasoo qaadan doonaan. Weliba ninkii ahaa Saka ayaa dhinaca markaa bidixda u ciyaaraya, adeerka Pepena waa kaa midigtuu kuu saaran yahay, afka horena ninkii ahaa Aubameyang baa lagugu tuuranayaa, dilaagii caanka ahaa. Marka Arsenal inay idin karkarin doonto yaa diidaya? Arsenal oo kala kacsan baad arki doontaan baa leeyahay, absolutely fantastic. Naadiyada Ingiriiska waqooyiga London ka dhisan ee Tottenham iyo weliba Arsenal waxay ku tartami doonaan heshiiska Tammy Abraham. Chelsea ayaa doonaysa wiilka Abraham inay iibiso, islamarkaana dhaqaale ay ku ururiso. Hadafka dhaqaalahaasi loo ururinayana waa ninkii Erling Haaland ahaa in loo keeno ama xitaa kooxda weeryahan kale lagu adkeeyo. Laakiin Tammy Abraham kooxda waa laga diri doonaa baa leeyahay. Arsenal way doonaysaa, ama ahaan bay kusoo qaadan doontaa baa leeyahay, xitaa waxay ku garaacaysaa kooxda Tottenham. Laakiin Chelsea qodob bay ku daraysaa oo 40 milyan ay ku iibsadaan wiilka amahdiisa markay dhammaato. Macnaha waa kuusoo celinayaa ma jirto, iska daaya baa layidhi. Waxaas Bayer baa caqliga Madrid iyo weliba Barca uga shaqaysata hadda kahor James Rodriguez iyo Coutinho inta lagu soo shaqaystaa loo soo diray, waxaa layidhi maba iibsanaynaba. Chelsea waxay leedahay marka caqliga annagu kuma jirno. Nadiga kubadda cagta ee Everton waxay doonaysaa inay soo gabagabayso heshiiska xidiga Jesse Lingard, kaasoo iyagu safkooda ay geen doonaan. Rafael Benitez ayaa doonaya ninka safkiisa isagu inuu ku adkeeyo. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Jesse Lingard isagu markaa inuu iman karayo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Everton. Waan arki doonaa. Paul Pogba ayaa shuruudda heshiiska shakhsiga la gaari karaya kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Weliba xitaa wadahadal baa u socda baa leeyahay. 40 milyan baa suurtagal inuu kaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana Pogba ayaa ku biiri karaya PSG. United cadaadis xoogan baa saaran baa layidhi. Pogba wuxuu doonaya inuu isaga tago, weliba xitaa Mino Raiola ayaa wadahadal kula jira kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Fursaduna waxay tahay lacagaha in hoos loo dhigo 50 milyan, waxaan dhamayn 43 milyan ganiga sterlinka, wiilkan halkaa buu ugu biiri karaya. Marka wakiil laacibkana Mino Raiola wuxuu dadejinayaa wiilkan sidii uu ku geyn lahaa magaalada Paris ee wadanka Faransiiska. Marka odagii Pogba ahaa waa laga wadayaa magaalada markaa Manchester. Wiilka la yidhaahdo Tosun kooxda kubadda cagta Everton buu isagu ku biiray, islamarkaana kooxda kubadda cagta Crystal Palace wiilkan waa ka tegay. 2 sano heshiisa ayuu Rafael Benitez kula shaqayn doonaa. Sidaas ayaana loogu dhawaaqay oo rasmi ayaa la siiyey wiilkan. Naadiga kubadda cagta ee Everton ayuu la shaqayn doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Brighton waxay u tegaysaa Liverpool, waxaana kasoo qaadan doontaa difaaca la yidhaahdo Nathan Phillips, sababtoo ah iyagu Phillips bay doonaya inay qaataan. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal Ben White bay la tagtay oo heshiiska rasmiga lagu dhawaaqo lasoo gabagabeeyay unba harsan. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Everton miyay siin doontaa oo ay u ogolaan doontaa difaaci xilciyaareedkii hore badbaadiyey ayaa leeyahay daayarka cajiibka ah? Barcelona caqli caqli bay u keentay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxay yidhaahdeen: "Walaalayaalow, annaga mid baa na wareeriyey, idinkana mid baa idin wareeriyey oo kaydka idin fadhiya. Van de Beek na siiya, Umtiti baa idin siinaynaa." Marka reer United, bal fikirkiina kasoo dhiibto. Waxaa la idin leedahay Barcelona heshiiska xidiga Van de Beek, Umtiti qaata. Maxaa la isku wareerinaya? Lacagna idinkama rabno, anagana waxba hana siinina. Marka saasabaa lagu kala baxayaa. Marka waa dhici karaysaa baa laleeyahay. Halka Arsenal iyadoo ay doonayso wiilkii cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Nelson ama Reiss Nelson, iyo weliba ninkii Maitland Niles ayay doonayaan marka inay isugu daraan, isla markaana ay yidhaahdaan hana siiya ninkii ahaa Maddison. Marka Arsenal laba lacab bay soo bandhigtay, Maddison bay ku doonayaano. Waan arki doonaa marka haddii Leicester City iyadu ay markaa doonayso. Leicester oo madax adag ma waxaas yeelays? Man City ayaa ku guuldareysatay racfaan ay qaadatay, isla markaana ay ku joojin lahayd in banaanka lasoo dhigo, isla markaana warbaahinta loo qaybiyo tafaasiisha ku saabsan sharcigii dhaqaale wanaag iyagu ay ku xadgudbeen ee Premier League, waayo baaris baa lagu sameeyey sanadkii 2019-kii. Majalada Der Spiegel ee wadanka Jarmalka laga leeyahay ay sheegtay naadiga kubadda cagta Man City in xadgudub ay geystay, isla markaana qaladaad uu ka dhacay, waana waxaa keenay markaa in Man City si weyn ugu carooto, isla markaana ay tiraahdo waxaas ma jiraan, Laakiin waa lasoo bixinaya, dacwad bay ku ogeen, racfaan bay qaateen, meel kasta iyagu tageen, laakiin waxa waxba kama jiraan, banaanka waa lasoo dhigaya, waxaad gasheen baa laleeyahay. Tottenham iyo Sevilla wadahadal baa u socda, isla markaana waxay ka wada xaajoonayaan Bryan Gil iyo weliba wiilka kale Erik Mela inay isu dhaafi lahayn labada naadi. Ninkii wakiilka u ahaa Martin Braithwaite, wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan in ninkii Mendes ahaa Wolves isagu ku qalqaalinayo, wax calaaqadna kama dhexeeyo Jorge Mendes iyo weliba Barcelona iyo weliba ninka Braithwaite. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay sheekada aad meelaha ku haysa naga joojiyo, wiilkan waa Barcelones, wixii intaa dhaafsisan waxba kama sheegay buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay doonatay ninkii Domenico Berardi, wiilkaas Sassuolo buu ka tirsan yahay. Isla markaa naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa, laakiin wiilku waa iska diiday baa leeyahay. Federico Chiesa maadaama uu joogo ma doonayo wiilka isagoo halkaa inuu aado Chelsea. Marka waxay doonanaysaa ninkii Berardi ahaa. Aanu aragno, Berardi hore Liverpool baa u doonaysay, hadda Chelsea baa doonaysa marka iyagu inay soo qaataan, bale waan arki doonaayo. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa u bandhigtay in Man United ay iibsato ninkii Griezmann ahaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan, shabakada Mirror ay qoraysaa, ilaa haddan Barca inaysan u suuragelin ninkii Messi ayna diiwaangeliyaan, isla markaana saxiixyada cusub waxay noqon doonaan kuwo u fadhin doona xarunta matxafka kooxda kubadda cagta Barca baa la dhigi doonaa xidigaha cusub oo Messi lagu daray xitaa. Maxaa yeelay in la fiirfiirsado saas taageerayaasha looga helo beesamahine, haddaan la register gareyn kooxda uma ciyaari karaan. Marka La Liga ku dhegan markaa hadda marka naadiga kubadda cagta Barcelona Man United bay u bandhigeen baa la yidhi ninkii Griezmann ahaa. Markaas bay yidhaahdeen Griezmann ha qaata oo waxaan ku iibsada. Marka waa suuragal in markaa uu ku biro Man United waad marka, laakiin waan arki doonaa wixii kasoo cusboonaada. Ninkii Atletico Madrid xukumayay ee Simeone ahaa waxaa la yidhi maxaad ka leedahay Griezmann? Muxuu yidhi mataqaanaa? War ninka waa cajiib, war waa cajiib buu yidhi, wiilka haddaan helno ha Barsha inta uu joogo waa wiil cajiib, absolutely fantastic buu yidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dalab loo soo bandhigay, Milan baa usoo bandhigtay, Diogo Dalot bay ku doonayaan ama ha ahaan bay rabaan marka mar kale, laakiin naadiga kubadda cagta United ma yeeli doonto baa leeyahay oo lacagaha kasoo shub baa leeyahay, soo shuba lacagaha. Ancelotti xitaa waa doonaya, Real Madrid way doonayaan, waan arki doonaa. Marka Justin Kluivert waa ka tegay kooxda kubadda cagta Roma, ama ahaan buu kaga tegayo. Mourinho ninka waxa waaye isagu cunug waa ku booday. 2018-kii wuxuu lahaa markii Ajax iyo Man United iska hor imanayeen, wiilkaygii kooxdayda waan doonaya. Isaguna wuxuu yidhi waa aabbo, waa ku imaan lahaa, laakiin weliba xitaa Champions League iyo weliba xitaa waan kula guuleysan lahaa. Hadda markii uu kooxda yimid waxa uu yidhi adiga, wuxuu yidhi waxba kaama soo socdaan, cunugii idhaaf. Marka hadda naadiga kubadda cagta Nice ayaa loo tuuray. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Kulamo xiiso badan baa jiri doona, isla markaana maanta la ciyaari doonaa. Barcelona baa ka mid ah kulamada la ciyaari doona, isla markaana saaxiibtinimada ah. Caawa 8-da fiidnimo naadiga kubadda cagta Barcelona iyo kooxda markaa Gimnastic ayaa ciyaari doona, isla markaana 8-da fiidnimo. PSG xitaa way jiri doontaa, kulamo kale oo xiiso badan baa iska jiri doona, isla markaana la ciyaari doonaa. Markaasi waa kaa guudaan barnaamijka. West Ham xitaa way ciyaari doontaa, kooxo badan baa maanta ciyaari doona, isla markaana kulamo saaxiibtinimo iyagu ciyaari doona. Marka 8-da fiidnimo Barca baa jirta, PSG na way jiraysaa. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta. Intaan kulmi doona barnaamijka madamada, salaam.